Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena wararkeena xilligana waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiintii maamul goboleedka Puntland oo afka furtay sheegayna inaysan aqoonsanayn maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya oo dhowaan laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kuusoo gudbinayaa fadeexad weyn oo taagan iyo raggii Dhulbahante ka soo jeeday ee qeybta ka ahaa maamul goboleedka Puntland oo si cad uga hor yimiday dhismaha maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya. Dadkoodii inay la dareen noqdaan waa ay diideen. Ila arag wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Caydiid oo si cad u aflagaadeynaya dadka reer Laascaanood iyo dadka dega gobolada Sool iyo Sanaag.
Talada Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali lagala dhuuntay ee la go'aaminayo, Laascaanood lagu go'aaminayo ama Sanaag iyo Sool loo go'aaminayo, anuu garan maayo meesha ka timi, meesha la geynayana garan maayo.
Ninka sidaan u hadlaya waxa uu ka soo jeedaa beesha Dhulbahante ee dhisatay maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya, kulana midowday beesha Warsangeli ee markii hore maamulka Maakhir iska lahayd. Haddaba ninka sidaa u hadlaya ee beeshiisii ay aayaheeda ka tashatay laakiin dhaafsaday shilimaad yar oo uu ka qaato hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada sidee u aragtaa in raggii ka soo jeeday beesha Dhulbahante ee ahaa wasiirka warfaafinta ama ha noqday ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo labadooduba ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan beesha Dhulbahante, ay sidaan u hadlaan? Lama garanayo waxa ku kalifi kara, laakiin waa la yaaban yahay. Dadkii Soomaaliyeedna indhaha ayay ka daawanayaan arrintan. Aragtidaada maxay ka bedeli karaan Laascaanood maamulka laga dhisay ee loo bixiyey waqooyi bari ee Soomaaliya? Sidoo kale waxaan qeybta dambe ee warbixinteena ku eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Lugatoor waxa uu weerarkii ugu weynaa ku qaaday Firdhiye iyo kooxdiisa, waxa uuna sheegay inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn wax la yidhaahdo maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya. Weliba waxa uu sheegay in raggii asiga dagaal badan oo u galay inay maanta ku abaal dhacaan uusan aqbali doonin. Haddaba muxuu bedeli karaa waa la isweydiinayaa. Adigana aragtidaada ka dhiibo, maxay noqon kartaa xaaladdu? Waa ay cakiran tahay. Siciid Danina waa uu ka gaabsaday arrintan inuu ka hadlo, laakiin waxa uu soo adeegsaday raggii ka soo jeeday halkan ee shilimaadka yar oo uga qoray magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Aragtidaada muuqaalka like star si share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay tan iyo markii la dhisay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya oo shalay daraad uun laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maamulkan waxa uu sheegeen inaysan aqoonsanayn maamulkan Puntland la-aanteedna aysan waxba noqon karin beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Puntland haddii wax la noqonayo iyada maa lagala tashanaya? Waxay leeyihiin annagu halkan waxaan gelinay abaal badan ayaa nooga maqan oo dad badan ayaa nooga dhintay, sidaas daraaddeed waa inaana laga tashadaa, haddii nalala tasho waayana ma aqbalayno oo ma tashan kartaan ayay leeyihiin. Laakiin ogow, Dhulbahante iyo Warsangeli waxay ka dagaalameen waxay ahayd waxba noqon ma kartaan, aayihiinana kama tashan kartaan. 800 oo ruux oo dhalinyaro ah ayaa geeriyootay in halkan maamul goboleed laga hirgeliyo. Sidaas daraaddeed Puntland waxay rabtaa inay halkan hor istaagto 800 oo dhalinyaro Soomaaliyeed meel ay ku geeriyoodeen si maamul looga hirgeliyo inay iminka hor istaagaan. Waa fadeexad weyn oo u soo hoyanaysa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa dadkooda iibsaday ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waa Caydiid iyo Lugatoor. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintani? Arrintani xaalad meel xun ayay gaartay markii madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku guuleysteen inay siyaasad ahaan iyo awood ahaan labadaba ay ugu jebiyaan, halkaasna ay ka hirgeliyaan damacoodii ahaa maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Raggii ka soo jeeday beesha Dhulbahanti waxay leeyihiin qaar ka mid a garaadadii ayaan aqbalsanayn, waa wax la dhoodhoobay oo Xasan Sheekh ajandihiisa lagu fulinayo, mana aqbalayno ayay leeyihiin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay ka bedeli karaan?
Waa su-aasha ugu weyne maanta taagan. Raggani waa ay tashadeen. Weliba Khaatumo waxay aan idhaahday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee iminka la dhisay ciidamadii ugu badnaa ee uu dhistay. Ujeedkana ciidamadaas loo dhisana waxa ay tahay inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo oo iminka ay ka taliyaan maamul goboleedka Somaliland. Weerarkaasna waxa uu noqon doonaa mid lamida kii ay Laascaanood uga saareen Somaliland. Haddii ay ku guuleystaan inay Ceerigaabo la wareegaan, waxay noqon doonaan maamul awood badan oo waxay qabsan doonaan dhulka ay iminka sheegtaan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah. Haddaba Puntland waxay leedahay annaga ayaana lala tashanaya oo dowladda madaxweyne Xasan Sheikh lalama tashanayo, waxay dadkaasi dhisanayaanna waa in annagana laga talageliyo. Sidoo kale hadaladooda waxaa ka muuqata marna sheegasho. Waxay leeyihiin annaga dagaal badan ayaan idin galnay, rag badan ayaa agtiina idinka nooga geeriyooday, gawaari badan oo dagaal oo aan anagu lahaynay ayaa la gubay, sidoo kale dhaawacyadiina iyo raggii halkaasi ku dhaawacmay ayaan dabiibaynay ilaa iyo maanta. Sidaas daraaddeed ma mudnin in aadna dhahdaan waa tashanaynaa, idinla tashamayno. Waxaase la ogyahay in beesha Dhulbahante ay la tashatay maamul goboleedka Puntland iyo beesha Warsangeli intaba, sidoo kalena ay weydiisteen inay maamul u aqoonsadaan, laakiin ay ka cagajiideen. Arrintaas ayaana keentay in dowladda federaalka ay arrintan u bandhigaan, sidaasna maamulka lagu aqoonsado oo iminka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh maamulka ugu wanaagsan oo isku wanaagsan yihiin xiriir ahaana. Waxaa lagu loolami doonaa doorashada maamulkan oo Puntland waxay gadaal ka riixisay Cabdirasaaq Khaliif, laakiin iyadoo haddana musharax dhisanaysa inay tiraahdo maamulkii ma aqoonsani waa wax lala yaabo ayay dadka qaarkood ku tilmaameen. Haddaba waxay kasoo kordhasa waan eegi doonaa, bal iminka aan isla eegno hadalka madaxweyne Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland.
Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya Laascaanood idinka yeelanaya marraba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Buurdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Laascaanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Laascaanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxba hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaalida waxay tahay afaal caytame afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay, laba kala bixine. Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd. Waxaan dhowraynay ilayn Dhulbaahanta siyaasad kuma heshiin, xabad buu ku heshiiye laga durriday. Bal horta Dhulbaahanta ha tashado, siyaasiyan ha u tashado. Waxaa ismadu naga ballan qaadeen oo duuban oo meel walba taallo, Harti ay ka bilaabeen Boosaaso ilaa Gaalka ay ku khatimeen. Shirweyne Dhulbahantaan qabanaynaa oo ku tashanaynaa, kadibna doorasho gudaha iyaga baan qabanaynaa, kabacdina shir Harti baan qabanaynaa. Horta Puntland iyo Harti weli tii bay sugayeen. Qorshaha iyagu wuxuu haddii Dhulbaanta ku midoobo oo ay taladiisu noqoto, weliba waxaanu u sheegnay war afar degmaad haysataan iyo Cergaabaad degmada wax ku leedihiin, state idima noqotee, haddaa state noqonaysaanna Puntland bay idinkaga xidhan yihiin iyo Harti iyo Daaroodka reer Puntland jooga. Haddaad state u baahantihiin Xamar idinkaga xidhan. Garaajaan wuxuu yidhi Xamar dhulina siin mayso, dhul kama rabnee, waxaynu dhul ka rabnaa waa Puntland. Haddaanu nahay Puntland waxaan sugaynay oo ismada ka sugaynay oo Dhulbaantoo dhan ka sugaynay in shirweyne Dhulbaanta la qabto, Dhulbaanta ku tashado, kabacdina taladaa Dhulbaante uu ku tashaday. Haddaanu nahay Puntland markaas wixii nagaga beegan qorshaha iyagu wuxuu ahaa hadday talo fiican la yimaadaanna u barakeeya, hadday taladaa wax ka qaloocan yihiinna waa dadkiina tacab baa galay gacanta ka qabta, waxaad tirahdaan war sidan sidana ka roon.